Bismillahi Raxmaan Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, waxaynu soo gaarnay practice-ka 11aad. Waxaan darsigani ku baran doonaa sida loo dhiso network looguna biiriyo networkaasi wireless. Waxaan wada dhisi doonaa network hadda horteena ka muuqda oo ka kooban labada switch iyo labada computer. Waa isla networkii aan darsiga hore kusoo dhisnay si real ah oo aan iskugu soo xirnay oo connection kaga soo dhex sameynay. Waxaa marka darsigan kusoo biirinaynaa access point, antenna wireless ah, sida ay mobilkani ay ugu suura gasho inuu networka kusoo biiro. Ilan waayo hadda waxaa networka keliya ku jira oo ku biirsan waa labada computer, waxayna network ugu biirsan yihiin cable ahaan, wire ahaan. Waxaan doonaynaa marka in moobilada iyo laptopska aan network ugu soo biirino wireless ahaan. Saa darteed waxaan labkani aan ku qaadan doonaa sida wireless access point, waxaa loola jeedaa qalabka wirelesska ku qaabilsan networka, loogu soo biiriyo networka, iyo sidoo kale sida moobilada iyo laptopska loogu soo xiro networka. Labka marka 11aad waxaan ku dhisi doonaa Packet Tracerka. Sida marka aan horeyba aan ugu soo soconay, cafwan, sidaanba horey ugu soo soconay, sidaanba horey ugu soo qaadanay, darsi kasta waxaan ku practice garaynaynaa markii aan Packet Tracerka ku qaadano real ahaan ayaan sidoo kale ugu practice garaynaynaa. Oo darsiga soo socda, practice-ka 12aad, wuxuu noqonayaa isla networkan ayaan dhisaynaa. Waxaa laakiin wuxuu noqonayaa marka networkan real, qalab real ayaan isticmaali doonaa, access point real ah ayaan isticmaali doonaa. Waxaan idin tusi doonaa marka mobilada iyo laptopska sida marka access pointiga loogu soo xiro. Waxaan kaloo darsiga 12aad aan ku baran doonaa sida basic configurationka loogu sameeyo access pointiga. Aan gudagala marka darsigeena. Hadafka marka darsigani ama waxyaabahana laga rabo waa sida tan. Waxaan laga rabaa marka hore in networkan hadda aan meesha ku haysano in aan siino addresskan oo ah 172.16.1.0, subnet maskigana waa saddex mar 255 zero. Sidoo kale waxaana laga rabaa inaan sameyno ping oo aan tijaabino test connectivity-ga between mobilka iyo computerada. Waxaan ula jeedaa markii aad networkan sameyso, physical connectionka markii aad sameyso, waxaa soo galaya marka physical connectionka inaad anteenadii ku xirto switchka marka hore, anteenada daarto, switcheska daarto, cablada iskula xirto, dhammaan qalabka mobilkani aad kusoo xirto access pointiga. Waxaa dhan waxay soo galayaan marka physical connectionki ayay kusoo galayaan. Kadib waxaa sameynaysaa logical connectionka. Logical connectionkana waa cinwaan siin. Waxaa siinaysaa marka dhammaan computerkan iyo computerkan iyo mobilka, waxaa siinaysaa marka address hoos imaanaya marka networkan. Iskana fiiri meeshan, si fiican iskaga fiiri dhammaan qalabkan aan meesha ku haysano, mobilka ku xiran wirelesska ee networkan sidan uga soo biirsan iyo kombiyuutaradan, dhammaantood waa hal network. Iska fiiri, laba network ma aha. Networks kala duwan waxay noqon doonaan markii aan router helno oo router keenno. Hadda router ma yaalla meeshan. Dhammaantood waxay inoo wada yihiin marka hal network. Saa darteed dhammaantood waxaan wada siinaynaa oo aan siinaynaa address hoos imaanaya marka networkan. Waxaa kaloo ina laga rabaa markii aan connectionkaas sameyno oo canaawiin aan siino inaan hubino connectivity ama connection ma ka jiraa between mobilka iyo compuuteradan, ma wada xiriiri karaan. Taa waa inaan hubinaa. Sidoo kale waxaa marka darsigaani practice sidoo kale ku sameynaynaa sidee loo ogaadaa cinwaanka computerkaaga, iyo waxaan darsigaani ku baran doonaa in aan access pointigan, anteenadan wirelesska, inaan siino magac. Ilan wirelesska wuxuu leeyahay magac ayuu leeyahay sida ugu xiranto adiga aad u doorato. Tusaale ahaan, hadda kuu furo halkan wireless networkska agteeda ee ka jira, haddaan kuu yaro furo computerka, waxaa hadda halkan ka arkaysaa in aan ku haysto ama in ay ka jiraan, ay ii dhow yihiin anteenooyin badan. Anteena hadda aniga network aan ku xiranahay ku xiran keliya waa Kulmiye. Anteenooyinkan kale waa anteenooyin ii dhow. Dhammaan marka anteenooyinka magacyadan soo baxay, magac kasta waxaa loo yaqaanaa SSID, Service Set Identifier, waa magaca wirelesska. Hadafkeena marka darsigeena wuxuu yahay inaan access pointigan markaan configurationka ku sameynayno inaan siino magac, inaan siino magacana wuxuu noqonayaa CCNA 1 ayuu noqonayaa. Marka intaan qaadano, haddii aan ka gaaro waxaan idin tusi doonaa waxaa loo yaqaano accessing the CLI, laakiin tan ha isku wareerina, hadda aan darsiga guda galna. Marka Packet Tracerka aan tagaynaa, network uu inoo dhisan yahay waa isla network hore. Waxaad ii dhisan aniga networka qaybtan dhan hadda waa aan haystaa, sorry, qaybtan dhan waan haysanaa hadda. Waa switchka, Iyo switchkan kale iyo labada computer connection wuu ka wada dhexeeya. Waxaa hadda keli ii dhiman inaan antenna keeno iyo sidoo kale inaan keeno mobile inaan keeno marka la joogo Packet Tracerka. Darsiga soo socdana real ahaan ayaan u wada practice garay doonaa. Sidoo kale waxaan bedelaya addresska. Addresska la siiyey waa 172.16.1.0. Subnet maskigina la siiyeyna waa 3 mar 255 0. Anteenada wirelesska marka la joogo Cisco Packet Tracer, waxaad kasoo dooranaysaa halkan. Waxaad tagaysaa marka hore network devices, kadib waxaad tagaysaa wireless devices ayaad tagaysaa, kadib waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay access point. Halkan meeshan ayaad imaanaysaa. Haddaa halkan kasoo tiriso kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, qalabka sideedaad. Laakiin markaad falaarta dul saarto, qaybtan hoose ila fiiri. Meeshan hoose waxaa ku qormaya access point. Kan ayaad click ku siinaysaa. Waxaad la imaanaysaa marka halkan. Halkan ayaad click ku siinaysaa. Markaad meeshan keento oo aad soo doorato, waxaa marka rabnaa inaan sameyno sida tan. Marka hore access pointiga waxaad cable kula xirtaa switchka. Cable soo qaado, straight through cable. Access pointiga godkiisa port zero waxaa ku xirtaa godadka uu leeyahay switchka mid ka mid ah. Hadda inaga exerciseka noolama sheegin ooma noolama xadidin godka access pointiga looga xirayo switchka, laakiin godka aan doono ayaan iska dooranayna. Hadda waxaan dooranayaa F02 ayaan dooranaya. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa marka mobile. Mobile xagee kasoo dooranaysaa? Halka kombiyuutarada laga soo doorto waxaa kasoo doorataa marka mobile kasoo dooro. Intaan marka horta aanan mobilka soo dooran oo aan mobilka meeshan keenin, marka hore aan ka bedelo ama aan siiyo magac wirelesska. Inaga waxaan nala dhahay SSID-ga waa magaca wirelesska. SSID ayaa la dhahaa. Waxaan ka dhigtaa ayaa nala dhahay CCNA 1. CCNA 1 aan ka dhigna marka magaca wirelesska. Waxaad samaynaysaa click ayaa ku siinaysaa falaarta, click ku sii access pointiga dushiisa. Kadib waxaa tagtaa halkay ku qoran tahay config ayaa tagaysaa. Port zero iska eeg, waa portiga cableka aan kula xirnay switchka iyo access pointiga. Waxaan imaanayaa marka port one ayaan imaanayaa. Markaan port one imaado, halkan waxaan ku qorayaa marka magaca wirelesska. Waxaa hadda qaanadan horteeda waxaa ku qoran SSID oo aan soo baranay inuu yahay magaca wirelesska. Waxaan ku qorayaa marka CCNA 1. Iskana eeg qoraalka CCNA 1, dhammaan waa small letter. Capital letter waa ka dhigi kartaa, capital iyo small waad ka dhigi kartaa, laakiin deviceka kusoo xirmaya wirelesskani markii uu magaca dooranayo ama haddii aad magaca gudihiisa qalabkaasi aad adiga ku qoraysid, exactly waxaa loo baahan yahay inuu ahaado sida uu halkani ugu qoran yahay. Hadduu capital yahay capital, hadduu small yahayna small. Wax kaloo hadda aan halkani ka sameynayna ma jiraan. Halkan waa inay on ku ahaataa mar kasta. Sidoo kale authentication waan qaadan doonaa. Waxa loola jeedo, waxaan ula jeednaa keliya in wirelesskani lagu soo gali karo password iyo in uu furan yahay oo yahay wireless iska furan oo password la'aan ah. Marka hadda inaga waxaan dooranaynaa disable. Disable oo macnaheedu tahay ma rabno wax password ah inaan ku xirno wirelesska. Keliya intaas ii samey, close dheh. Waxaa ii tagtaa marka halkan ee kombiyuutarada, waxaa soo doorataa marka telephone ayaan soo dooranayna, mobile. Mobile aan soo dooranayna marka waa kan, waxaa lagu magacaabaa smartphone. Ayaad click ku siinaysaa. Waxaa la imaanaysaa marka halkan, click ku sii smartphoneka laftirkiisa dushiisa, click ku sii. Waxaad tagtaa halka ay ku qoran tahay config. Waxaad tagtaa halka ay ku qoran tahay wireless. Kadibna waxaad yara bedeshaa meesha ay ku qoran tahay SSID. Waxaad ka tirtaa magaca ku qoran hadda, waxaase ku qortaa CCNA 1 ku qor. Laakiin meeshaan si fiican iskaga fiiri, real ahaan way ka duwan tahay. Real ahaan mobilkaaga waad furaysaa, wirelesska ayaad tagaysaa, magacyada wirelesska oo dhan waa ay kuusoo baxayaan. Sida hadda aan computerka marka aan click ku siinay halkan ay inoogu soo baxeen dhammaan wirelesska inaga agdhow. Real ahaan magacyada wirelesska ay kuusoo muuqanayaan haddii uu magaca wirelesska uusan qarsaneyn. Ilaan magaca wirelesska in la qariyo waxay muhiim ama waa arrin muhiim u ah securityga wirelesska. Haddii uusan magaca wirelesska qarsanayn, uusan hidden ahayn, magaca intuu kaaga soo baxayaa, kadibna waad dooranaysaa. Laakiin Packet Tracerka marka la joogo, taleefanada Packet Tracerka inaga ayaa ku qorayno magaca wirelesska. Si manual ah ayaad ugu qoraysaa. Haddii authentication uu jirana, authenticationka ayaad dooranaysaa. Hadda ma jiro. Kadib waxaad leedahay close. Hadda ujeeda marka mobilkii wuxuu connection la leeyahay marka access pointigii, oo macnaheedu ay tahay mobilkan wuxuu hadda ku biiray networka. Laakiin inaga waxa hadda aan sameynay oo dhan Waxaa loo yaqaanaa keliya physical connection, oo physical ahaan ayaan qalabkani iskugu xirxirnay. Laakiin waxa inaga dhiman cinwaan siinti. Waa inaan qalab kasta siinaa cinwaan. Aan ka bilaabo marka mobilka. Waxaan siinayaa marka mobilka cinwaanka ugu horeeya networka oo ah 172.16.1.1. Haddaan galo mobilka oo aan tago desktop oo aan tago IP configuration, waxaa hadda meeshan arkaysaa in laba option ay meeshan ii taalo. Optionka koowaad ah static iyo optionka labaad ah DHCP. Wartalo halkee kusoo qaadanay labadan option? Haddaa xasuusatid darsiga hore, waxaan kuusoo sheegay in kombiyuutarada ama qalabka ay cinwaanka ku qaadanayaan laba siyaabood: qaab manual ah oo static ah marka adiga aad siinaysid iyo qaab DHCP ah oo ah dynamic. Haddii inaga dynamic ayaa inoo dooran, mana rabno dynamic oo maanan qaadan. Tafaasiil ku saabsan DHCP waan qaadan doonaa. Aan taga hadda halka ku qoran tahay static. Static markaan kaligu siiyo, IP addresska aan qorayo marka wuxuu noqonayaa marka 172.16.1.1. Waxaan ku heshiinay inaan mobilka siino addresska ugu horeeya. Kadib waxaan imaanayaa marka subnet maskiga. Subnet maskiga si fiican iskaga fiiri halkan. Wuxuu computerka si automatic ah, waxaan ula jeedaa mobilka hadda aan ku jiro, wuxuu si automatic ah ii siiyey subnet mask ah 255 255, labada qaanad damban ay tahay 00. Waa mid ka duwan midka inaga assignmentiga nalaga dalbay. Assignmentiga waxaa nalaga dalbay saddex mar oo 255 ah. Waa inaad bedeshaa marka, waa inaad bedeshaa oo aad dhahdaa: aniga ima anfacayo kani, waxaana laga dalbay saddex mar 255 kadibna zero. Sababta marka uu inoo siiyey si automatic ah laba mar 255, duruusa soo socoto ayaan si fiican ugu faahfaahi doonaa. Keliya hadda waxaan kaa rabaa inaad mafhuumka guud aad fahansan tahay. Kadib waxaad leedahay close. Sidaan mobilka waxaan ku siinay cinwaan. Aan u nimaano marka computerkani, aan siiyo marka cinwaanka labaad 172.16.1.2. Aan furo computerka. Markaan tago IP configuration, waxaan siinayaa marka halkan aan ku qorayaa marka 192.168, cafwan, waxaan ula jeedaa 172.16.1.2. Subnet maski uu ii diyaarinayana wuxuu ka kooban yahay laba mar 255. Waa inaan ka dhigaa saddex mar 255. Waxayna ku xiran tahay qaabka aniga igu siiyey exerciseka oo laiga dalbay. Aan tagno computerkan kale ee labaad. Markii aan tago halkan oo IP configuration ka tago, IP hore ayuu u lahaa, aan ka tiro. Waxaan leeyahay 172.16.1 3 ayaan siinaynaa. Subnet masking waa sida inaga aynu rabno oo ah saddex mar 255 zero. Waxba kama bedelayno, close ayaan leenahay. Sidaa waxaan ku dhammeynay logical connection oo ah cinwaan siin. Maadaama canaawinta aan siinay kombiyuutarada iyo mobilka, aan hubina marka waxaan u imaanayna stepkan ah test connectivity, inaan hubi karno ping, inaan sameyn karno, aan ka sameyn karno from and to mobile phone. Mobilka ping kasoo sameey kuna sameey. Aan tagno marka hadda networka. Waxaan tagayaa marka mobilka ayaan furayaa, waxaan tagayaa command prompt. Waan idin tusi doonaa darsiga soo socda mobilka realka ah ama telefonkaaga mobilka caadiga ah sida aad IP u sii kartid oo aad statically aad IP ku siinaysid, inkastoo ay ku kala duwan tahay nidaamka telefonkan ay sii kala duwanaanayso. Laakiin mid kamid a teleefon ayaan kugu tusi doonaa qaabka telefonka loo siiyo, waxaa ula jeedaa mobilka loo siiyo address, iyo qaabka mobilkaaga ping looga sameeyo waan ku tusi doonaa darsiga soo socda markii aan gaarno labka realka ah. Hadda waxaan leenahay ping to. Waxaan ping garaynaynaa marka ad computerka cinwaankiisa uu yahay 12. Waa computerke hadday la egta halkan, waa computerkan koowaad ee halkan xiga, waa computerkan. Marka enter dhahno, waxaa meesha marka inooga muuqda in aan jawaab ka helayno computerka cinwaankiisa uu yahay 172.16.1.2 through wireless. Waxaan hadda networkani kula xiriirnaa through wireless. Sida waxaan u sameynaa connection between wire iyo wireless devices ayaan connection ka dhex sameynaa. Laakiin ogaaw, waxaan ku soo celcelinayaa markastana aan ku soo celceliyaa in dhammaantood ay yihiin hal network. Si fiican iskaga fiiri oo wirelesska kama dhigayo networkani network ka baxsan networkan kale kama dhigayo. Sidoo kale hadda waxaan ping kasoo sameynay from mobile to PC. Computerkan aan ping ka sameeyo aan ku sameeyo marka sidoo kale mobilka. Haddaan click ku siiyo computerka, aan tago command promptiga, aan enter dhahno, waxaan leenahay sida tan ping to 172.16.1.1, waa cinwaanka telefonka. Hadda wuu shaqeeyey.
Sidoo kale waxaa ina la dhahay assignmentigan waxaad sameysaan IP config practice ku sameeya. Aan tagna marka Cisco Packet Tracerka. Waxaan rabnaa inaan soo saarno cinwaanka mobilkan, inaan ogaano. Click aan ku siinaynaa mobilka, kadib waxaan tagaynaa CMD, waan joognaa shaashadda. Kadib waxaan leenahay marka sidatan, waxaan qoraynaa ip config /all, enter ayaan leenahay. Kadib waxaa inoo soo baxaya marka mobilka cinwaankiisa. Dabcan mobilada realka ah commandigan kuma shaqeynayo. Waxaan isticmaali doonaa application ama software ayaan ku install garay doonaa mobilka. Applicationkaas ayaa inoo sheegi doona marka cinwaanka computer, cinwaanka mobilka. Waan markii aan gaarno ayaan qaadan doonaa, waan idin tusi doonaa arrintaas. Sida marka waxaan ku sameynay oo aan practice ku sameynay labkan ah lab 11. Waxaan kusoo biirnay network wireless oo aan ku magacaabnay access point. Waxaan access pointiga siinay magac wireless lagu garto oo ah CCNA. Aan kusoo khatimo marka darsigan laptop sida loogu soo biiriyo networkan. Laptop muhiim waay inaan laptop kusoo biirino. Aan taga marka Cisco Packet Tracer, waxaan soo dooranayaa end device aan tago, waxaan soo dooranayaa sidoo kale laptop. Dabcan hadda aniga end device waan joogaa, laakiin laptopka hadda iima muuqdo. Meeshaan smart kaga fiir scrollkan, waa inaad left iyo right gees, waa inaad left iyo right gee kartaa sidaa marka qalabka usoo doorato. Hadda waxaan geenayaa marka leftiga ayaan geenayaa laptopka sida igu soo baxo. Waa kan laptopkii aan soo qaato, halkan ayaan keensanayaa. Waxaan furayaa marka laptopka sidaan wireless network ugu soo xiro. Waxaan tagayaa halkay ku qoran tahay desktop, kadib waxaan tagayaa halkay ku qoran tahay wireless ayaan click ku siinayaa. Fariintan haddii kuu soo baxdo, markastana ay kuu soo bixi doontaa intaad ku guda jirto Packet Tracerka. Fariintani waxay caddeynaysaa kaarka ama interfaceka ama adapterka, haddaan si kale u dhigo waa adapterka qaabilsan wirelesska, kuma install garaysno laptopkan. Waa ina hardware ahaan laptopkan ku install garaynaa adapterka ama qalabka inoo qaabilsan wirelesska. Sidee sameynaa marka Packet Tracerka? Waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay physical, ileen waa inaan laptopkani ku install garaynaa qalab, waa physical ahaan. Physical ay tagaysaa, kadib zoom in, waxaan soo dhaweynaynaa laptopka, waan soo dhaweynaynaa. Had ujeed marka laptopka uu daaran yahay, sidee ku gartay inuu daaran yahay? Calaamadan jaalaha ee ii muuqata haddaan circlekan ka koreeyo aan click ku siiyo, waa uu damayaa, oo macnaheedu waxay tahay hadda waan damiyey. Haddii aan rabo inaan daarana, click ayaan ku siinayaa, wuu daarmay. Waxaa marka halkan kaga jeedaa kaarkani waa kaarka cableka ama waa godka aan kula soo xiriirinayo cable sidaan laptopkani aan network ugu biiriyo through cable ahaan. Halkan waxaa ii yaala marka anteenada wirelesska ama adapterka wirelesska aan rabno inaan computerkan gudihiisa gelino. Marka waxaan sameynaynaa godkaana banaysanaynaa. Waxaan kasoo jiidaya hadda ama filaarta ayaan click ku siiyey, waan soo jiidayaa, waan soo jiidayaa, halkan hoose ayaan imaanayaa, click ayaan ku siinayaa. Okay, sorry, waxaad ii leeyahay kaarka ama qalabkani kama bixi kartid laptopka, waayo laptopka uu daaran yahay. Marka waa inaan daminaa laptopka, waa inuu dansan yahay. Kadibna waa soo jiidaynaa, halkan ayaan keenaynaa. Godku hadda wuu inoo banaanaaday. Maadaama godku uu ku banaan yahay, kaarka wirelesska soo qaado, ku xir meeshaan, daar. Kadib sidaa marka waxaa laptopkii ugu install garaysay wireless adapter. Waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay desktop, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay PC wireless ayaa tagaysaa. Kadib waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay connect ayaa tagaysaa. Waa yaro sugaysaa, waxaa kuu soo baxaya marka wirelesska magaciisa. Haddii Packet Tracerka gudihiisa aan ku haysanay laba anteeno, anteeno kastana ay inoo lahayd magac, waxaan ula jeedaa anteeno access pointiga ayaan ula jeedaa. Haddii aan ku haysanay laba access point oo mid kastana inoo lahaa magac, waxaa halkani meesha computerka waxaa halkani kaaga soo bixi doono labada magac ay kala leeyihiin anteenooyinkaas. Hadda maadaama inaga aan haysano hal anteeno, hal magac ayaa inoo soo baxay. Magaca waad dooranaysaa aad doonaysid. Markaad click dushiisa ku siiso, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay connect. Intaa marka connect ku dhufan, waxaa ii fiirsaa meeshan, halkani waxaa ku qoran adapter is inactive, oo wirelesska adapterkiisa waa inactive. Inactive macnaheedu ay tahay wirelesska kuma xirno computerkan ama computerkani connection lama lahan network wireless ah. Haddii aan hadda connect sameeyo, isla markii adapterka wuxuu noqday active ayuu noqday. Inama weydiinin sidoo kale password, waayo inaga maanan ku xirin password oo network waan furnay oo free aan ka dhignay, waa open.
Aan close iska dhaho arrintan ama computerka. Markaan nimaano marka shaashadda, waxaan arkaynaa inuu computerka ku biiray networka. Haddaan laakiin waxaad meeshaan si fiican iskaga fiirisaa laptopkani, connectionka hadda aan sameynay waa physical connection. Waxaa u dhiman logical connection oo ah cinwaan siin. Waa in la siiyaa laptopka cinwaan ka tirsan network asaga uu ka tirsan yahay, siduu laptopkani connection ula sameyn karo qalabka kula xiran networka. Aan tago marka laptopka, click ku siiyo. Waxaan tagaya halkay ku qoran tahay IP configuration. Kadib waxaan tagayaa static, ilan waxaan u rabaa aniga ama waxaan rabaa inaan cinwaanka ku siiyo laptopkani manual ahaan. Static ayaan tagayaa. Kadib waxaan halkan ku qorayaa marka 172.16.1.1. Haddaa 1.1 meeshaan ku qoro, 1.1 ama IP-ga koowaad ee networka 172.16 hore ayaan usoo isticmaalnay. Haddaan soo celiyo, waxaa dhacaya marka arrintii aan darsigii practice number 8 aan kaga soo hadalnay oo ahaa duplicate address, in laba computer oo isku IP ah ay network ku jiraan. Laakiin hase ahaatee computerkani maba qaadanayo addresskan. Oo haddaan hadda kutuso, haddaan click ku siiyo subnet maskiga, isla marka wuxuu iisoo saarayaa fariin ah "This address is already used in the network." Hore ayaa loo isticmaalay. Wuxuu ku leeyahay inuu fadhiga ka kac, waxaa isiisaa cinwaan saxa isii. Waxaan leenahay waa 172.16.1.10 oo kale aan siino. Shardi maaha sida iskugu xigaan inaan u siino. Keliya waxaa iska ilaalisaa canaawiinta mamnuuca ahayd inaad siiso computerka. Canaawiinta mamnuucda inaga ahaa waxay kala ahaayeen network addresska iyo broadcast addresska. Kadib waxaa bedelaysaa subnet maskiga bedel, waayo exercisekani waxaa ina laga dalbay subnet maskiga ah saddex mar 255.0. Kadib waxaa leenahay marka close ayaan leenahay. Aan tijaabina marka in laptopkani oo connection la sameyn karo mobilka. Mobilka addresskiisa wuxuu ahaa, haddaan yar eegno, waa 172.16.1.1 ayuu ahaa. Laptopka ayaan galaynaa. Kadib waxaan tegaynaa command promptiga. Kadib waxaan tegaynaa halkan, waxaan ku qoraynaa marka ping space 172.16.1.1. Wuxuu sida marka laptopka connection ula sameeyey, ama laptopka waxaan dhihi karnaa hadda wuxuu connection la leeyahay mobilka. Sidoo kale haddaan ping ku sameeyo oo aan test connectivity ku sameeyo between laptopka iyo qalabka computerka iska lahaa cinwaanka ah 1 2, waa computer kamid ah computerada. Sidoo kale laptopkan wuxuu connection la leeyahay computer kamid ah computerada halkan aan ku haysano, waana computerkan. Darsiga waxaan kusoo khatimayaa marka assignment. Intaan u galin arrintan oo CLI waan qaadan doona waxa ay tahay. Intaan u galin marka arrintan, waxaan kusoo khatimaynaa marka assignment. Assignmentiga waa assignmentiga labaad. Waxaan rajeynayaa marka inaad assignmentiga koowaad soo garatay kana jawaabtay. Assignmentiska waa inaad ka jawaabtaa markasto. Darsigan waxaa marka in laga rabaa oo assignmentigani adiga arday ahaan lagaa rabaa inaad networkan xirto adigoo isticmaalaya Cisco Packet Tracer. Wuxuuna ka kooban yahay networkani laba switch, laba computer iyo anteeno wireless ah. Waxaa kusoo biirinaysaa marka mobile iyo sidoo kale laptop. Hal mobile iyo hal laptop kusoo biiri networkan through wireless kusoo biiri. Magaca anteenada ama magaca wirelesskana waxaa ka dhigtaa magacaaga ka dhig. Adiga arday ahaan haddii lagu dhaho Faarax, Faarax ka dhig. Haddii magacaaga uu yahay Sacdiyo, Sacdiye ka dhig. Haddii magacaaga uu yahay Cabdiwahaab, Cabdiwahaab ka dhig. Adiga magacaaga waa inaad ka dhigtaa wirelesska. Waa ila fahantay ayaan jeclahay marka waxaan ula jeedo. Sidoo kale waxaa imaanaynaa halkay ku qoran tahay addresseska. Waxaa lagaa dalbay markaad qalabkani connection ka dhex samayso canaawiinta aan siinaysid inay ahaadaan canaawiin hoos imaanaysa networkan. Networkana si fiican iskaga fiiri. Networkani waxaa lagu siiyey 10.10.10.0. Subnet maskigana waxaa lagu siiyey 255 255 2, saddex mar oo 255 ah iyo zero, oo macnaheedu ay tahay saddexdan qaanada ugu horeysa ee saddexda 10 10 ee ku kala qoran tahay waa ay soo laalaabanaysaa. Keliya waxaad badbadashaa keliya qaanada dambe, oo computerkani ka dhig one, kani waxaa ka dhigtaa two, mobilka kusoo xirmaya access pointiga saddex c, laptopka afar c, sida kuwa. Laakiin subnet maskiga iska ilaali, waxaa ka dhigtaa saddex mar 255. Haddii computerka markii aad qoraysid IP-ga aad siinaysid, haddii uu ku siiyo subnet mask diyaarsan aanan ahayn midka aniga aan assignment kugu siiyey, bedel oo ka dhig midka aniga aan kaa rabo oo ah saddex mar 255. Switcheska adiga aad soo dooranaysidna waa 2960, waa kuwa aan soo sheegnay, waa 2960. Aan hadda aan kusoo aan gala marka meeshan CLI-ga oo aan ula jeedo Waa wax kale maaha, waa iska fududahay. Aan tagno halkan, ku laaban. Okay, hadda networkan waa xirnay, configuration waan ku sameynay, waxaan ula jeedaa IP waan siinay computeradani, iyo sidoo kale waxaan hubinay connectivity-ga ka dhexeeya between qalabka. Laakiin ma samey karnaa wax loo yaqaano management? Ma ku samey karnaa switchka? Switchka haddii aan rabo inaan maamulo, aan rabo inaan wax ka bedelo, inaan configuration ku sameeyo markii aan rabo, ilan hadafka kooraska CCNA da guud waa in adiga ka engineer ahaan inaad configuration ku samey kartid oo aad maamuli kartid switcheska iyo routerska. Switchka gudihiisa waa inaad gali kartaa oo aad configuration iyo awaamir iyo features aad ku enable gari kartaa. Sidee marka inaga aan u tagi karnaa halka laga maamulo switchkan? Had ujeedid, switchkani ma lahan shaashad, ma lahan keyboardna, ma lahan oo touch screen aan wax kaga qori karno. Sidee marka aan u gali karnaa shaashada laga maamulo switchkan? Waxaan leenahay sida tan: waxaan soo qaadanaynaa computer, waxaan soo qaadanaa sidoo kale cable lagu magacaabo console cable ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaad iska fiiri meeshan, aan kugu soo celiyo. Console cable ayaan soo qaatay. Computerka markaan click ku siiyo, waxaan kaga xirayaa godkaani ah RS232. Kadib waxaan dul imaanaya switchka, waxaan kaga xirayaa marka halkay ku qoran tahay console cable. Waana soo barnay oo darsigii real ahaan markii aan kugu tusayey qalabka aan kugu soo sheegay godka lagu magacaabo console ee ku yaala switchka iyo routerska iyo firewallska in loogu talagalay in laga maamulo qalabkaas. Marka sidaan iskula xirto, waxaad furaysaa computerkaaga, waxaad tagaysaa desktopka, waxaad tagaysaa sidoo kale halkay ku qoran tahay terminal. Terminal macnaheedu waxay tahay waa software adiga kugu install garaysan desktopka computerkaaga ama computerkaaga si guud ahaaneed. Maxaa ula jeedaa? Kaba soo qaad hadda computerka hadda aniga aan darsiga ka duubayo, haddii aan ku xiro console cable, daraf aan kaga xiro console cablekan, darafkiisa kalena aan ku xiro switch ama router, haddaan ku xiro, halkee computerkayga ka aadayaa sida u galo gudaha switchkaas ama gudaha routerkaas? Waxaan u baahanahay software lagu magacaabo terminal emulator. Terminal emulator waa softwares aad u badan. Waxaa soo hoosgalaya tusaale ahaan mid lagu magacaabo PuTTY. PuTTY softwarekan waa software kamid ah softwareska loo adeegsado in switcheska iyo routerska iyo firewallska iyo sidoo kale nidaamka Linuxka lagu maamulo oo configuration lagu sameeyo. Packet Tracerka marka la joogo, markii aad computerka gasho, aad kula waa computerka kula xiran consoleka cableka switchka adiga aad rabtid inaad maamusho. Markaad computerkan aad click ku siiso, desktopkiisa aad tagto, terminalkan waxay la dhigan tahay oo la mid tahay softwareka hadda aan computerka realka ku haysto macnaha ayuu la mid yahay. Waxaa kaloo jira softwares kale ayaa jiro, mid la dhaho Secure CRT ayaa jira iyo Tera Term. Kan ayaa marka free, kan waa marka waa free, waa PuTTY. Secure CRT-ga iyo PuTTY-ga dhammaantood waxay ka wada siman yihiin waxaan u adeegsanaynaa sidaan u access gareyno oo aan u gaarno shaashada laga maamulo qalabka switchka iyo routerka iyo firewallka. Laakiin sidaa shaashada usoo gaarto, keliya applicationkan keliya ma anfacayo. Waxaa loo baahan yahay inaad connectionkan la leedahay routerka ama switchka, waa inaad console cable kula xiran tahay. Waa option kamid optionska. Option kale ayaa jira, waan qaadan doonaa markii aan gaarno. Haddaan click ku siiyo hadda computerka oo aan tago desktopka, terminalkani wuxuu la mid yahay aan dhahnay software hadda aan idin soo tusay. Waan fureynaa. Numberskanna waa numberska programka softwareka uu leeyahay default ahaan siduu u shaqeeyo programka. Waxba ha ka bedelin, sida ay yihiin ku qaado. Waxaa leedahay okay. Marka enter dhahdo, waxaa hadda gashay gudaha shaashadda switchka. Hadda waxaan joogaa shaashadda switchka ayaan joogaa, oo hadda waxaan sameynayaa marka commands ayaan halkan ku qorayaa, waxaan maamulayaa marka switchka. Hadda tusaale yar ku siiyo, wax hadda aan qoraayo waxba ha isku wareerin, waxba ha isdhihin war waxaan dhib badanaa, war waxaan maadan sharxin macalinow. Waan qaadan doonaa si faahfaahsan, laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso keliya waxyaaba aad samey kartid mid ka mid ah. Hadda switchka markaan gudihiisa soo galnay shaashadda, magaca qalabkani waa switch. Haddaan doono inaan magaca ka bedelo, waxaan leeyahay sida tan: enable, enter ayaan leeyahay, config t ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay sidoo kale hostname waxaan u bixinayaa marka switchkan S1 ayaan u bixinayaa. Magaca switchka waan bedelay. Sidoo kale isla shaashadan hadda aniga aan joogo waxaan u isticmaali karaa inaan switchka ka format gareeyo. Wax allaale wixii configuration switchka ku jira oo dhan waan format garey karaa.
anigoo adeegsanaya marka commands loogu talagalay format gareynta oo aan ku qorayo shaashadan hadda iisoo baxday oo horteyna ka muuqata. Sidoo kale waxaan sameyn karaa switchka, waxaan ku sameyn karaa restart ayaan ku sameyn karaa, waan format garey karaa, waxyaabo badan aan ku sameyn karaa. Laakiin haddaa meesha iska fiiriso, qof allaale qofka shirkadeena soo gala ee switchkeena ag imaada ee cablekan kula xirma switchka raba inuu format gareeyo switchkeena ama wax ka bedelo, sidee qofkaasi aan yac iskaga dhigi karnaa? Waxaan dhihi karnaa oo aan sameyn karnaa, waxaan ku xiraynaa password ayaan ku xiraynaa. Shaashadan qof soo gali kara ma lahan ilaa qofkaasi aan weydiino password. Qofkaasi hadduu passwordkaas yaqaano, wuu soo gali karaa. Iyo sidoo kale waxyaaba aan shaashadan ka dhex sameyn karno waxaa ka mid ah inaan xadidi karno qof allaale qofka soo gala shaashadani ama soo gaaro shaashada laga maamulo switchka ama routerka, qofkaasi muxuu ka sameyn karaa gudaha switchka. Tusaale haddaan ku siiyo, shaqaalaha shirkadda, injineerada kasoo qaad, waxaa shirkadda jooga laba injineer, injineer lagu magacaabo Faadumo iyo injineerka lagu magacaabo Cali oo kale. Faadumo iyo Cali waa laba injineer ee ka shaqeeya shirkadda, switchka iyo routerka ay ku shaqo leeyihiin. Faadumo waa administratorka guud ee networkingka. Cali laakiin wuxuu leeyahay kaalimo qaar ayuu leeyahay ama waxyaabaha qaar ayuu qaban karaa. Marka Faadumo waxay sameynaysaa sida tan: Cali markii uu soo galo shaashada laga maamulo switcheska iyo routerska, waxay xadidaysaa oo ay limit ku sameynaysaa waxyaabaha qofka userka Cali aan hadda tusaale usoo qaadanay waxa uu ka dhex sameyn karo gudaha switchka. Tusaale kale haddaa ku siiyo, Axmed oo kale ayaa shirkadda kusoo biiray, waxaa shirkadda kusoo biiray Faarax iyo Xaliimo. Saddex qof ayaa shirkadda kusoo biirtay. Saddexdooda waxay kala leeyihiin dowr iyo kaalimo kala duwan ayay kala leeyihiin. Waxaa marka xadidaynaa nin kasto ama qof kasto ee kamid ah tiimkaasi waxa uu ka qaban karo gudaha switchkan iyo routerkan. Dowradan ama coursekan hadda inaga aynu dhiganayno CCNA da waxaad ku baranaysaa configurationska basicska lagu sameeyo routerska iyo switcheska. Meel fiican waad ka gaaraysaa. Sidoo kale waxaan ku biiri doonaa isla coursekani sida loo xadido ama limit loo sameeyo waxaa loo yaqaano authorizationka, qofka wuxuu ka qaban karo gudaha networka. Taa part kama aha courseska, laakiin waa labiska soo socda. Markii aan gaarno CCNA 2 iyo CCNA 3 ayaan si fiican usii qaadan doonaa, oo waxaan idin tusi doonaa scenarios oo real life ah oo aad markii aad coursekan dhameyso, hadduu Alla idmo, kugu saacidi doonta inaad xirfadii skills aad ku shaqo tagi karto aad ka hesho coursekan, hadduu Alla idmo. Haddaan marka usoo laabto marka dersiga, waxaan hadda baranay sida access loogu sameeyo CLI-ga. CLI macnaheedu tahay shaashadda hadda inoo soo baxday waxaa loo yaqaanaa command line interface. Waa shaashadan hadda inoo soo baxday. Haddaan tago switchka, haddaan tago shaashadan hadda inaga aynu galnay, waa command line interface, waa halkan. Qalabka marka laba si ayaa loo maamulaa, waa horena usoo sheegnay, CLI iyo GUI. GUI macnaheedu waxay tahay graphical user interface. Waa marka adiga qalabka aad ka maamuleysid user interface. Haddaan ku tuso tusaale ahaan routerka hadda network igula xiran, waxaan ka maamulaya halkan admin one. Haddaan qoro admin one, aan enter dhaho, waxa hadda meeshan aan kaga jeednaa in routerka markii aan maamulayo, waa routerka realka ah ee network hadda aan ku xiranahay igula xiran, halkan ayaan ka maamulaya. Soo jeedid, anigoo isticmaalaya mousekeyga ayaan click click ku siinaya meelahan, waxbaan ka bedelaya. Nidaamkan ama qaabkan waxaa loo yaqaanaa GUI, graphical user interface. Si lamid ah Windowska hadda aniga aan isticmaalayo, computerkan Windowska igu install garaysan aan hadda isticmaalayo, qaabka aan ula tafaaculayo ama aan interactionka ula sameynayo computerkan markaan isticmaalayo waa graphical user interface. Waxaan click click ku siinayaa meelahan u baahanahay. Laakiin markii adiga qalabka aad maamuleysid, qaabka aad ku maamuleysid ay tahay keliya shaashad laga qoro commands markay kuu bannaan tahay, noocaas waxaan ku magacaabina CLI aan ku magacaabina, waa CLI. Hadda inaga waxaan baranay darsigan sida loo tago shaashada laga maamulo switchka. Waxaan isticmaalnay cableka consoleka ayaan isticmaalnay. Real ahaan waa sida la rabo inaad isticmaasho, laakiin iska fiiri meeshaan Packet Tracerka markii la joogo, way kale ayaa jira oo ka fudud markii aad tagaysid shaashada laga maamulo switchka. Tusaale ahaan switchkan hadda meeshaan inoo yaala ee labaad, markii aan rabo inaan maamulo, uma baahni inaan computer soo qaato, console iskula xiro oo aan sida u daalo, uma baahni, ilaan Packet Tracerka aan jooga real ma ah waxaan.
Packet Tracer waxay ii suuragelinayaa marka way fudud oo lagu access garay karo CLI-ga oo ah sida tan. Switch ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siiso, waxaad tagaysaa halka ay ku qoran tahay CLI. Iska fiir, aan kugu soo celiyo. Click ku sii dusha switchka ama switchka dushiisa click ku sii. Waxaad tagtaa halka ay ku qoran tahay CLI. Kadib waxaaba joogtaaba shaashada laga maamulayo switchka. Laakiin real ahaan marka la joogo switchka realka ah, ma jirto meelaan gacanta click kaga siinayn ee shaashada noo boodeyso sida hadda inaga aynu ku sameyn switchkan. Real ahaan processkan u baahan tahay inaad console cable soo qaadataa, computerkaaga kula xirtaa, computerkaaga uu kugu install garaysan yahay softwareka aan soo sheegno ahaa PuTTY. Arrimahaas ay u baahan tahay. Laakiin Packet Tracerka waxba ha isku wareerinin. Markii aad gaarno commandiska sida loo qoro, sida u gaarto shaashada commandiska, keliya click ku sii CLI-ga, tag, sidaan connectionka ama configurationka ugu samey. Haddaa marka aan tagno PowerPointigeena, waxaan hadda wada fahanay CLI-ga waxaa loola jeedo. Accessingka keliya waxaan ula jeedaa gaaridda CLI-ga, inaad gasho CLI. Waxaan dirsigan ku barnay galitaanka CLI. Waxaa kaloo marka assignmentigaaga lagaa rabaa oo kugu jira access the CLI of each switch. Switch kasta oo kamid switcheskan meesha ku yaala, mid kamid ah, mid kastoo kamid ah CLI-giisa ama shaashada laga maamulo gaar adigoo isticmaalaya console cable. Sidoo kale waxaa lagaa dalbay isla assignmentigan shaashada laga maamulo switcheskani gaar oo gal adigoo marka aanan isticmaalaynin console cable. Waa tan waxay ka hadlaysaa arrinta u gaarka ah Packet Tracerka oo aan real ahaan lagu samey karin. Marka waxaan isleeyahay marka assignmentigani ee labaad inaad garatay, aadna ka jawaabi doontaan. Wixii marka idin dhibo ama wixii adiga ku dhibo oo aad isleedahay way kugu yar adkaadeen, fadlan isoo weydii. Si fiicanna dadaalka loo wado hadduu Alla idmo.